Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya, idina leh kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan course-keenii physiologyga ahaa, gaar ahaana casharkan oo noqonaya structure qaabka iyo lakabyada ama dahaadhada wadnaha ayaanu kaga hadlaynaa casharkan isaga. Marka aynu sawirno wadnihii. Haddaba mar haddaynu sawirnay maaragtay wadnihii qaabkiisi waa kan. Aynu markaa bal aan ka sheekayno magacyada maaragtay la kala yidhaahdo. Aynu ku bilowno waxa la yidhaahdo halkan qaybtan, labadan qaybood ee u sarreeya, labadan qaybood ee wadnaha u sarreeya waxaa la yidhaahdaa atrium. Tan markaa waxay noqonaysaa maxay? Saas weeyaan. Markaa wuxuu noqonayaa waa left, waa kii bidixda ahaa, atriumtii bidixda weeye ama kii bidixda. Markaa waxay noqonaysaa left atrium. Kana wuxuu noqonayaa right atrium. Labada hoose ee qaybood ee wadnaha maxaa la kala yidhahdaa iyaga? Labadana waxaa la yidhahdaa ventricles baa la yidhahdaa. Markaa tan iyo tanba, labada qaybood ee ka kala kooban yahay wadnuhu ee hoose. Tanna markaa sidoo kale waxay noqonaysaa left ventricle. Tanna waa right ventricle. Haddaynu halkan qaybtan sare ku noqono, xididadan maxaa la yidhahdaa? Labadan halkana laba ka soo gelaya, halkana laba. Marka kama dhigna inay labadan xidid bartan ku shubayaan dhiig, ka qaadayaan dhiig ay ku shubayaan dhahde, laakiin waxay gelayaan wadnaha dhabarkiisay marayaan, waxaanay soo gelayaan halkaas. Xaggaasay kasoo gelayaan. Marka dee maradana dhabarka wadnaha sawiri kara, marka waxay ka noqonaysaa in xaggaa kasoo gelayaan wey. Marka labada maxaa la odhanayaa? Marka kuwan waxaa la odhanayaa right, iyaduna left bay noqonaysaa mar walba. Waa leftigi, waa left pulmonary artery. Waa left pulmonary artery weeyaan. Pulmonary artery maa la waxaan jeedaa vein waa indho. Vein weeyaan. Inkastoo ay oxygenated dhiig u sido labadanba, intaan idiin sheegayaa, Tana waa maxay? Right pulmonary vein. Inkasta oo uu sigo labaduba keenayaan wadnaha dhiig oxygen ku jiro oo oxygenated blood, haddana waxaa la yidhahdaa vein. Sababta loo leeyahy waa maxay? Waxa weeyaan wixii wadnaha keena dhiig veins baa la yidhahdaa, xataa oxygenated, hataa hasidaan dhiig oxygenated. Kanna aynu markaa eegno markaa maxaa isagana loo yidhi artery? Marka kan iyo kanna waxaa la yidhahdaa, kan muxuu noqonayaa? Waa left pulmonary artery, kana artery. Markaa sababta loo yidhi artery waa maxay? Wuxuu ka qaadayaa wadnaha dhiig. Saa daraadeed mid kasta oo ka qaada sida aortaho kale waa artery wey. Sidana muxuu noqonaya? Kana waa right pulmonary artery. Saasay markaa isu dhaafsan yihiin. Waxaad ku garan karta waxa weeyaan haddii uu xididkaasi uu keeno wadnaha dhiig, waa veins ay noqonayaan, ama waxaa la yidhahdaa Soomaali waxaa noqonayaa aroore. Waa aroore ayaa veinsku noqonayaan, aroorayaasha. Haddii aroora macnaheeda aad isku daydo inaad af Soomaali ku eegto, waxay noqonaysaa weli ma aroortay oo biyo ma soo dhaamisay. Qofka biyaha soo dhaamiya ee saa kusoo qaada ee guriga keena ayaa hebel wuu arooray. Marka veinska oo dhan way arooreen. Maxay xagee ka keenayaan? Jirka intiisa kale bay kasoo qaadayaan carbon dioxide iyo wasakhdii maaragtay wixii la isticmaalay. Saa daraadeed CO2 iyo dhiig wata bay keenayaan wadnaha. Marka wixii keenaya oo dhan waa veins, af Soomaali ku ah aroore. Way arooreen, way keeneen dhiig. Marka waa kaas. Halkaas imika marayna oo labadaas badanaa lagu yar maaragtay dawaqa ah, laakiin waxaad ku garanaysaa waxa weeyaan usaan kugu sharxay aroorayaashuna veinska yihiin, halbowlayaashuna inay yihiin arteryga. Kan haddaba muxuu noqonaya marka? Kan casi weyn halkan maarata maraya, halkan kusoo arooraya, waxaan soo gelaya, soo ka qaadaya, dhiigu ka qaadaya, waxaa la yidhaha aorta. Marka kan waa maxay isagana? Inaan marka aorta. Aorta weeyaan. Marka xididkaasi halkan uu soo gelaya, kana soo kale waa aorta, ka waa kii hoos tegayay wey isagu soo kana waa aorta. Marka kan waxa weeya ascendant, kana waa descendant. Kii hoos u dhadhacay iyo kii sare u kacay ay kala yihiin. Marka waxa weeyaan descendant aorta, kana waa as weeyaan ascendant ayaa la yidhahdaa. Marka aortaha halkan waxaa la aortic arch baa la yidhahdaa. Aortic arch waxa ka baxa saddex xidid baa ka baxa, saa idhaahdo saddex xidid baa ka saa uga baxaya. Saddexda xidid ee aortaha ka baxa ama garka wadnaha af Soomaaliya, garka wadnaha qofkaa go-ay maqli, waa kan aortaha. Garka wadnaha waxaa ka baxa saddex xidid. Saddexda xidid aynu sii kala saarno. Maxaa la yidhahdaa kan? Haddaad aragto halkaa markuu isku dhan yahay, hadan saa usoo qaadano, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa brachiocephalic artery. In la arkayo inaynu muuqal adigu maradan hadlayo waa saas. Subtitlekan aan ku qorayay waa kaas, saa la yidhahdaa. Waxa weeyaan brachiocephalic artery. Marka waa maxaa laga wadaa markuusan yahay? Waa ka halkaa intu ka baxo maaragtay garka wadnaha siinaya dhiigga dhankaagaas maaragtay garabka Iyo cephalic waxaa laga wadaa maskaxdana geynaya. Markaas labuu kala baxaya. Marka kaa garabka tegaya muxuu noqonaya? Waxaa la yidhahdaa isaga halkaan soo maraya kaas. Haddaan soo koobo, waxaa la yidhahdaa subclavian artery. Waa kii hoos marayay. Clavicular waxaa la yidhahdaa maxay? Kalxanta. Waa kii kalxanta hoos marayay. Sub waa xagga hoose. Clavian ama clavicular waxa weeyaan kalxanta hoos marihii weeyaan. Muxuu ku tegaya? Dee gacantaadoo dhan waa kii maaragtay geynayay dhiigga. Halkaa sare maarata, kaasina sare u baxay ee halkan maraya waa ka la yidhahda xawlmaridka midig wey. Marka isagona wuxuu noqonayaa, haddaan soo koobno, waxaa la yidhahdaa common carotid artery, CCA. Haddaan soo koobo waa common, laakiin wuxuu noqonaya maxay? Waa waxa weeyaan right common carotid artery. Waxaa lagu soo koobay kaas. Marka wuxuu tegayaa waa kan xawlmidigka weeyaan, isagu maraya maskaxda tegay. Kan ku xiga waa maxay? Waxa weeyaan waa left carotid, the common carotid artery waa kan. Kan ku sii xiga isaga maxaa la dhahdaa? Waxa isaguna noqonayaa kan isku magac yihiin. Waxaa la idhahdaa kan aan kasoo sheegnay. Marka kan wuxuu noqonayaa left, kan wuxuu ahaa waa left, maxaan jeeda right weeye kani, right subclavian artery. Kanna waxa weeye left subclavian artery. Marka isaguna waa ka xaggan maraya oo ah kalxanta hoosteeda mara, saana usii siiya dhiigga qaybtan oo dhan. Marka waa kaas halkaasu aortuhuna intii usii kala baxayan waa inagaa soo sheegnay. Maxay markaa haddaba ay tahay inaan sii galno, aynu u nimaadno bartan. Halkan waxaan uga jeedaa kuwan iyaga in waana aan ku sharaxnay maaragtay halkii tanay maxaa tahay bartan yaree san u goobaysan waxaa la yidhahdaa fossa ovalis. Fossa ovalis. Intayna horta fossa ovalis gelin, aan halkan idin sharaxo tan maaragta halka waxa yar isku xidha, intaa isku xidhaysa markuu aortuusan yahay. Haddii aortuusan yahay, aorti waa kan saas oo ma sidana waxa maraya halkani. Waxa weeye kana waa maxay? Waa pulmonary artery. Waxaa jira wax yar u dhexeeya halkan, marin u dhexeeya baa jira sida ah halkaas marinka u dhexeeya inta uu ilmuhu caloosha hooyadu ku jiro wuu furan yahay, saasuu furan yahay, waayo labadan pulmonaryyadu maaragtay xididkan pulmonary artery left iyo right ma shaqaynayaan oo sambabku ilmuhu ma shaqaynayo. Saa daraaddeed waxaa isu furan labadana isu furan. Marka uu maaragtay systole dhaco, dhiigga halkan maraya kanuu sii gelaya. Marka xaggaa ma tegayo, xaggaana ma tegayo, waayo sambabadii way xidhan yihin oo ma shaqaynayaan. Sambabku muxuu shaqeeya markuu ilmuhu dhasho. Saa daraaddeed marka uu dhasho kabacdi ayuu xidhmaya, saasuu xidhmaya. Haddii uu xidhmi waayo marka waxaa laga ductus arteriosus. Marka waxa weeyaan haddii uu xidhmi waayo markuu ilmuhu dhasho, waxaa la yidhahdaa maxay? Patent ductus arteriosus. Arteriosus maaha, arteriosus ayaa la yidhahdaa.
Waa haddii uu xidhmo, laakiin wuu xidhmayaa muddo ka bacdi, marka ayaama ka bacdi buu markiiba xidhmaa markuusan ku shaqeeyo. Sidoo kale kan fossa ovalis waxa isu furan labada atrium, atriumta ayaa markuu ilmuhu yaryihiin isu furan sidoo kale, laakiin marka uu dhasho, marka ay labadii atriumsan yihiin, dibaan saan idhaahno, labada atrium ayaa saa isugu furan, saas isugu furan halkan iyo halkan. Marka waxaa weeyaan fossa ovalis. Haddii marka uu dhasho ilmuhuna wuu xidhmaa, marka xidhmaysa. Saa daraaddeed baa wax soo hadhayn bahashaas aad arkaysaan, maxay fossa ovalis la idhahdo, marka anatomy ahaan la sharaxayo ka muuqata. Saa daraaddeed haddii uu xidhmi waayo maxaa la idhahdaa? Iyadana waxaa la odhanaya, waxaa la idhahdaa patent foramen ovale. Marka waxa weeyaan albaabkaas furan, laakiin wuu xidhmayaa marka dambe. Badanaa labaduba waqti ka bacdi way xidhmaan. Haddii ay u xidhmi waayaan, ay dhaqso u xidhmi waayaan, waxaa kamid a waxaa la yidhahday ilmaha oo goor hore dhashay, xilligii dhicis ahaan ama 9kii bilood ka hor ku dhashay ayaa badanaa sii adkaysan xidhmi waaya, laakiin kolleyba mar walba waa xidhmaan. Haddii kalena qaliin baa markaa lagu xidhaya. Taasi waa taas. Halkaasna aan kaga nimaadno labada qaybood. Aynu ku soconno marka xaggan hoose ama aan halkan nimaadno. Okay, waxaan imika maraynaa halkii wayn soo dhamaynay atriumka, ventricleska gelina. Haddaba intaynaan ventricleska gelin, waxa aynu sharaxaynaa waxaa jira afar waxaa la yidhaahdo valves ama afar haniyayaal ayaa jira oo albaabada ah maaragtay wadnaha kala xidhaya. Marka uu maaragtay qaybtan atriumku kusoo dhaco dhiigu, tanaa furmaysa, haniyayaashana furmaya. Waxaa la yidhaahda baynu marka sharaxaynaa. Marka ay dhiiggii soo daayaan way xidhmayaan. Waxa dhacaya waxa la yidhahda marka waxa diastole baa dhacay, kala bixi. Kabacdi waxa dhacaya systolekii baa dhacaya. Systolekuna Soomaaliya wuxuu ku noqonaya tuujin. Marka tuujiskii dhaco, wadna tuujiskii ayaa dhiiggii baxaya. Markaa si aanay halkan uga bixin ayay aad u samaysan yihiin kuwani. Marka tan maxaa la dhahaa? Kan waxaa la yidhaahdaa maxaa haniyahan ama valveskan waxaa loo yaqaanaa tricuspid valve. Tricuspid valve baa la yidhahdaa. Oo markaa waxa uu leeyahay saddex albaab la wey. Tri waxa weeyaan waa saddex, cuspid waxa weeyaan maxaa ahayday albaab ama kuwa furaya, saddex, laba saas oo kale ah, mid saas ah iyo mid kale saas buu marka halkan sidaas imika tusaale saan oo kale aan idhaahno. Saddex buu leeyahay baa laga wadaa un albaaba. Tricuspid saddex ahayday albaab oo sidaa u furmaya, markii xagan kasoo dhaco dhiigu xidhmayana, si aan u dhicin maxay marka systolku dhaco, si aanu u dhicin waxaa la yidhaahdo maaragtay regurgitation, oo ah un dhiig dubufatax ama inuu dhiig dub ugu noqdo atriumka ila xaggan soo gala. Waxaa la rabaa inuu bartan ka baxo mugti pulmonary atriumka waxaa la doonaya. Saa darteed si aanu dub ugu noqon ayaa ay isxirmayaan. Marka sidoo kale waxaa la yidhahdaa tricuspid valve, waxaa la yidhahdaa magacaanu atriumka iyo ventricular soo ma dhexeeyo, waxaa atrioventricular valve. Ventricular valve. Kanna isagana sidoo kale maxaa la dhahaa? Ventricular valve noqonaya. Marka Atrioventricular valve waa la oran karaa marka, maadaama labadan udhexeeya. Sidoo kale bicuspid valve waxaa la yidhaahdaa mitral valve. Mitral valve waa si gaara magacan isagaa markaa gaar u leh, oo waa isagu halkan uu laba albaaba ka yahay, haniyaas oo bicuspid ka yahay. Sidoo kalena la yidhaahdo atrioventricular valve, laakiin mitral valve waxa lagu bixiyey maxay tahay? Mitral valve waxa lagu bixiyey, inagu inaan isticmaalo maayo, waxa weeye kolley dadkii cilmigan keenay ayaa maaragtay wixii ay arkayeen iyo diimahoodii bay ku xidhan tahay. Halkan idinku sharaxa xoogaa. Koofiyadda wadaadada kiristaanku xidhan ee madaxa saarta ayaa Latinka lagu dhahaa maaragtay mitre baa la dhahaa. Saa daraadeed halkaasi ka timi, waxay u sawiranta qaab noocan oo kale ah. Marka laba qaybood bay saasoo kale leedahay, si maaragtay saasoo kale usoo ah iyo sidaas. Marka kana saasoo kale ula mid yahayo, waa laba albaablahaas, saasaa loogu bixiyey mitral. Marka oka mitral valve wey. Aynu kasii soconno valveska. Maxaa inoo hadhay markaa kale? Valveska waxaa inoo hadhay labada. Kan aynu ku horeyno marka, kan haddaynu ku horeyno, maxaa la yidhahdaa? Waxa weeye waa albaabka ama haniyaha pulmonary. Marka muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaahdaa isaga pulmonary arkaysa ma filaya pulmonary. Waxaa la yidhahdaa semilunar valve. Xagee semilunarku ka timi marka? Haddaynu soo qaadano intan noo soo qaata, sanoo kale weeyaan. Saasoo kale u yahay, saasoo kale. Marka maxaa laga wadaa lunarku lagu sheegaya? Latiniga luna waxay noqonaysaa dayaxa, ama afka Ruushka luna. Af Ruush haddaad ka dhigto waa dayax, luna af Latini markaa waa dayax. Marka waxa weeyaan kii semigu, semi waa intan, semi lunar waa kii nus dayaxeedka ahaa. Markaa daba maaragtay dayax markuu saa u dhan yahay nusaskiisa ahaa ayaa laga wadaa. Marka waa saas. Kana haddaynu soo qaadano aorta, aortaha maaragtay wuxuu leeyahay isaguna ku sidoo kale lamida semilunar. Marka isaga maxaa la oranaya? Aortic ama aortic semilunar valve. Markaasna waa kii, waa sidoo kale oo saasoo kale isaguna saa idii sheegay. Marka way siman yihiin, saasay u siman yihiin saddex qaybood. Ayagu waa semilunar, saasaa loo yihi. Marka waa valve noocaas oo kale ah. Marka uu dhiigku galmo ayuu saa xidhmaya, si aanu dhiigku dub ugu soo noqon. Kana sidoo kale saddexdaba saasay xidhmaya, saasoo kale weeyaan. Kana waa saasoo kale, saas marka u furmayaan, saasay u xidhmayaan, dub uma soo noqon karo. Laakiin cadaadiskani wuu furaya, cadaadiska dhanka ka imanaya systolku wuu furaya. Markaas waa kaas. Waxaa noqonaya haniyaha saddex xaafoodka ah ee garka wadna af Soomaaliya hadii la yidhahdo. Kanna wuxuu noqonayaa, waan soo sheegnay de mitral dadka waa iska dayn kartaa, waa kii laba madaxlihii ahaa weeyaan ama albaabkii caynka ahaa. Af Soomaaliya waxaad soo sharxi kartaa adoo isaga tegaya de magaca ay dadka kale ula baxeen.
Ilay afqalaad aqoontu miyaa baa la oran jiray. Marka haddaad macallin ku tiraahdo iminka aad diiday aad mitral valve aad ku magacaabi weydo, waxa laga yaabaa kaa qaldaba dad magac kala af Soomaaliya la baxdo oo tiraahdo in haniyaha laba albaablaha ah ku tiraahdo, hataa koofiyadda iska dhigto adigu waa ka kakaan masaxay halkan. Semilunar valve. Okay, aynu sii socono. Haddaba maxay yihiin waxyaabahan aan halkan ku sharaxay? Tusaale, tan aad moodoyin in ay valvigu parachute goostay, ma garanaysa? Valviga oo parachute goostay maana weekay. Intaasaad soo qaado, intaa maaragtay aanan midabka kala marmarin, sidaan tusaale valve waa kan. Okay, saasoo kale u yahay. Saa hadduu yahay, halkaa waxa ku qoran saasoo kale. Waxaan idhi maaragta qaybta maxaa la dhahaa? Sidoo kalena ay kusii xidhmayso muruq baa kusii xidhan. Waa isaga muruqa waxaan mariyey midabkan aanu sameeyey kaa muruqii baa xidhan, laakiin tan waan ka tegey, midabku marin, waa caddaan. Marka waxay noqonaysaa, waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan qaybta waxaa la yidhaahdaa, tan soo qaadano, waxaa la yidhaahdaa tan chordae tendineae, taasay noqonaysa tendineae. Marka chordae waxa weeyaan unihin Soomaali haddaynu ku sharaxno, waxay noqonaysaa heer cad weeyaan. Haddaad dee anatomiga caadiga ahaa aad aragto, maaragtay wadnaha laftiisii, waxa weeyaan carjow ku taala halka ama seed, taasoo haysinaysa dabar u ah seedda wey. Waa seedda tani, waa seedta maqli jirta, seed wey tana. Marka waa seed halkaa ku taala. Seed kastana muruq bay kusii xidhan tahay, muruqanana kusii xidhan. Muruqana maxaa la yidhahdaa? Muruqan ama halkan badhe ama halkan dheh. Marka halkan aan saas oran iyadana maxaa la yidhahdaa muruqan? Waxaa la yidhahdaa papillary muscle. La arkaya soo ma? Papillary muscles ama muscle. Marka waa muruqaas isaguna haya seedaa haysayn, maxaa haday, haniyaha albaabka u ah maaragtay qaybtan ayay xidhayaan mar walba. Waayo haddii aanay seedaa lahaan lahayn oo uu dhaco maaragtay systolku dhaco ama tuujisku, gebigeeduba maaragtay haniyaha hawada lagala bixi lahaa. Marka kuwanaa soo haya, maaragtay wuu xidhmay, xaggaa kelib wax ka iman karaan waa laga wadaa, saas uu furmayaa bis. Laakiin halkaas ma jarmi karo. Hadduu halkaas waa waxa weeyaan xanuun baa markaa imanaya iyo hawlahaas waxaan kaga hadli doonaa markaynu galnoy. Waxaa dhici kara marka hore dee regurgitationka kuu sheeg idin sheegay, dhiigii baa dib u noqonaya. Marka waxaan ka hadlay xanuunada ku dhaca ayaa imanaya, markaa ku dhaca mitral valviga maxaa ama bicuspid valve ku dhaca ama tricuspid ayaa ku dhaca, haniyaasha kuwa ku dhaca baa imanaya. Xanuunadaas ayaa meesha imanaya. Kuwana maxay kusii dhegsan marka? Muscleku wuxuu kusii dhegsan yahay qaybtaas oo ah maaragtay gudihii, maxaa la dhahdaa? Endocardium. Endocardium buu kusii dhegsan yahay. Tani maxay u ballaaran tahay, halkana u yartahay? Marka inay isweydiino wey mar kasta maaragtay qaybta ventricleka bidix, ka bidix ayaa ka xoog weyn ka midig. Sababtu waxa weeyaan isagu dhiiggii yimi ayay tahay inuu jidhka kala dhan gaadhsiiyo ilaa lugahaaga, madaxaaga, meel kasta. Saa markuu galo xoog waa inuu maaragtay ku galo aortaha, marka ascending ku raacaya, descending suu raacaya aortaha, sidaasu maaragtay jidhka kale kusii gaadhsiinaya. Kuwaasna ay kusii gaadhsiinayaan gacmahaaga, xididadan si sharaxay, iyo madaxaaga iyo maskaxda.
Marka waa taas. Qaybtan maxay u weyntahay? Waa inay awood ku dhaqaajiso. Tana marka iyadu way ganaysaa, laakiin xagay geynaysaa? Waa sambabku, meel fog maaha. Waa awood badan iyadoo ma baahna, waa sambabadan inay geyso weeyaan, si looga saaro CO2-ga jirka iyo maaragtay saas maaragtay gas exchange waxaa ku dhaco. Marka taas waa taas. Aynu haddaba sii gala. Mar haddaynu halkan nimi, halkan mar haddaynu joognoba, okay, qaybtaas waxaynu gelinaa. Marka waa inaga soo sheegnay layerskii marka.